Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa Suurat Alacraaf tafsiirkeeda. Suurat Alacraaf waxa weeyaan suurad makiya ah, aayaadkeedu waa 206 aayadood, waana 26 safxadood. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaah, Alla magaciisaan ku bilaabanayaa, Allaha Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed ee gaal iyo muslimba ka dhexaysa Allaha le, Alraxiim, naxariista gaar ahaaneedna muuminiinta ugu naxariisanaya maalinta qiyaame. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xuruuftan muqatacada suwarka lagu bilaabo, sida saxda ah ama sida salafka hore ay samayn jireen waxa weeyaan in sideeda loo akhriyo oo Ilaahayna cilmigeeda loo tiiriyo. Markastoo xuruufulmuqataca suuradna lagu bilaabana, waxaa laga dambeysiiyaa kitaabkan Qur-aanka sheegidiisa. Kitaabun unzila ilayk, ay haadaa kani kitaab, kitaab weeyaan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kitaabkaasoo unsila lasoo dejiyey, ileyka xaggaaga loo soo dejiyey. Falaa yakun yaanu ahaanin, fii sadrika laabtaada yaanu ahaanin, xaraj cidhiidhyoon, cidhiidhyoon aad ka cidhiidhyato, minhu kitaabkan. Litundira, ay anzalnaahu waxaan usoo dejinay kitaabka, litundira bihi si aad dadka aada ugu digto, si aada ugu digto cid aan hore loo digin, cid aan hortaa aan loo digin. Watadkiratan, ay walitudakira si aad u waaniso, tadkiratan waanin, lilmuminiina muminiinta aada u waaniso. Ittabicuu raaca, maa kii raaca, unsila lasoo dejiyey, ilaykum xaggiina laindii soo dejiyey, oo min rabbikum xagga rabbigiina laindii kasoo dejiyey. Walaa tattabicuu hana raacina, min duunihi alle sokodii, awliyaa kuwa aad xigto ka dhigataan. Qaliilan maa tadakaruun, ay tatadakaruuna waxaad waansamaysaan, tadakuraa waansamid, waansamidaasoo qaliilan maa yar oo yar, amaba qaliilan maa tadakaruun xaal uu yahay kii uu yaryahay, qaliilan ay xaal uu yahay kii uu yaryahay, maa tadakaruun ay tadakurukum waansamidiinuba. Wakan badana takhiiriya la yidhahdaa, min qaryatin magaalo badana, ay qaryatu magaaladaasoo ahlaknaahaa aanu halaagnay, oo fajaa'a uu u yimi haa magaalada ba'sunaa ciqaabkayaga iyo cadaabkayagu bayaatan habeen uu u yimi, amaba bayaatan ay xaala kownihim baayitiin xaaliyihiin kuwii hurda, aw amaba hum ayagu qaa'iluun kuwo qayluulaysanaya oo maalinta harimaysanaya duhurka. Soomaalida qaar baa yidhahda maalinta habeenkeeda. Famaa kaana muu ahaanin dacwaahum baryadooda iyo ducadooda may ahaanin, id xilligii jaa-ahum uu yimi ba'sunaa ciqaabka iyagu, ilaa an qaaluu in yidhahdaan mooye, ina anagu Allow kunnaa waxaan ahayn daalimiin kuwa xadgudbay. Falanas'alanna waanu weydiin oo waanu weydiin, aladiina kuwii waanu weydiin, ursila loo diray, ilayhim iyaga ayaan weydiin. Walanas'alanna waanu weydiin oo waanu weydiin, almursaliin rususha ayaan weydiin. Ha ummadaha waxaa lagu odhan doonaa maadaa ajabtum almursaliin, rusushana waxaa lagu odhan doonaa maadaa ujibtum. Falanaqusanna waanu uga warami oo waanu uga qisoon, calayhim korkoodaan uga qisoon, bicilmin xaalan nahay kuwii cilmi leh. Halkanna Ilaahay wuxuu sifaadkiisa ka mid ah alcilm ayaa ka mid ah. Mana saxsana in la yidhaahdo sida muctisaladoo kale in yidhaahdaan waa caalimun biduuni cilmin. Wamaa kunnaa maanaan hayn ghaa'ibiin kuwa maqan. Walwasnu miisaamidda dadka la miisaamaya acmaashoodu, yowmaidin maalinka, alxaq xaq weeye. Faman qofka thaqulat ay fududaato mawaasiinuhu miisaamadiisa ay fududaadaan, fa ulaaika kuwaasi hum iyagu. Faman qofka thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaamadiisu, fa ulaaika kuwaasi hum ayaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya ah. Waman khafad kay fududaato mawaasiinu miisaamadiisu, fa ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu u khasaareeyey anfusahum nafahooda bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, ay bisababi kownihim ahaanshahooda ahaadeen daraaddii, biaayaatina aayaadkayaga daalimuun yadlimuun ay jaaxidiina mukadibiin xaalayihiin kuwa beeninaya. Marka miisaamidda culimmadu saddex bay ku fasiraan. Ta koowaad, in la miisaamayo waraaqaha ama suxufta ay ku qoran yihiin acmaashu in la miisaamayo, oo waxaa u daliil ah xadiidkii bitaaqada ninkii sitay, ninkii acmaashiisa laga buuxiyey.